Salaamu calaykum saaxib yaal, soo dhawaada saaka maxsaboorta ka cusub. Maxaa laga diiwaangeliyey kulankii xalay PSG Inter Milan? Inter maxaa ku dhacay? PSG maxay sameysay? Rikoorka PSG ay sameysay, walaa ciyaartooyda PSG, walaa macalinkooda. Isla PSG maxay soo martay inay qaado Champions Leaguean? Maxay ku soo sameysay? Maxay u soo martay? Al-ultimas ayay ku qaaday. Waxaan bala socon doonaa ilaa suuqa iibsiga. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta PSG ayaa xal noqotay koox kaloo cusub oo qaado Champions League, laakiin PSG ka hor waxay soo martay heer ee keento cayaartooy walba oo ugu weyn magaca qaarad Yurub. Hadduu Neymar ahaan lahaa, hadduu Messi ahaan lahaa, hadduu Cavani ahaan lahaa, hadduu Ibra ahaan lahaa, haddii Thiago ahaan lahaa, waxay ahayd xitaa Di Maria. Waxay ahayd naadi soo qaadatay cayaartooy walba ugu magac dheer qaarad Yurub, haddana ku qaadi waayeen. Xalna waxay ku qaadeen ilmo yar ku qaadeen. Xitaa PSG waxay soo martay heer Neymar rigooro uu tuuraayo lagu siiyo 100,000 Cavani, la ajli micnaha inay heer gaartay inay xakameyn weyso xidigaheeda, haddana ay ku bixiyaan hal rigooro haddii la helo, war hebelaa tuuraayo, adna waxay ku qaadataa 100,000. Halkaas rigooro ay soo gaartay, wayna qaadi waayeen. Xalna waxaa u qaaday ilmo yaraa u qaadeen. Horta xalay jamaahiirta Madrid, jamaahiirta PSG ayaa sameeyeen inay soo sameeyeen boorkii gabadhii arig ka dhimatay 2015-ka ayaa ka dhimatay, ayay xalay markaa xasuusiyeen. Asna wuxuu watay funaanad isla gabadh ku sawiran tahay intii ciyaarta socota leeyahay ayuu soo qaatay. Laakiin kadib waxaa hadlay Enrique, wuxuu leeyahay anigu, wuxuu leeyahay uma baahni inaan wax qaado, leeyahay ja-da aan qaado saa u xasuustuu leeyahay gabadheeda ogaaduu leeyahay. Ayad waxay tahay mid wuxuu leeyahay ila joogto mar kasta, xilli walbuu leeyahay. Aniga wuxuu leeyahay agteeda, wuxuu leeyahay hadday ka maqato uu leeyahay ruuxdeedu leeyahay waxay uu leeyahay qof ani ila joogo leeyahay waqti xaadir walba. Haddaa guulaystuu leeyahay, haddaa guuldareystuu leeyahay, haddaa farxuu leeyahay, haddaa qosluu leeyahay, haddaa ooyuu leeyahay, waxay tahay ayada mid ani wuxuu leeyahay ani ila joogto. Xalay waxay muujiyeen in jamaahiirta PSG ay weyneeyeen macalinkooda, saameynta ay ku leeyihiin ay dareensiiyaan, jaceylka ay u haayaan, xasuusta ay la qaybsanayaan walaa murugada. Wuxuu leeyahay marka aniga markasta wuxuu leeyahay waxay tahay mid ayada ila joogto. Waxaa kaloo xal la weydiiyey xidigii dhaliyaha ahaa, goolkana caawiyey, goolka dhaliyey, lagu magacaabo Desire Doue. Wuxuu leeyahay ma qiixi karo still. Wuxuu leeyahay farxadeeda, wuxuu leeyahay ma sharaxi karo leeyahay waxaan ahay. Wuxuu leeyahay waxaa dareemayaa inaan ahay mid u faraxsan keliya zaa'id. Hana iloobin yarkan ayaa PSG ka ah legend. Walaa Messi kama ahan, walaa Neymar kama ahan, walaa Mbappe kama ahan, walaa Cavani kama ahan. Maxaa yeelay ja-da qofkii qaado ayaa naadiga ku yeesho saameyn aada weyn. FA Cup baa soo qaaday iyo League Cup baa qaaday iyo Koobta Faransiya qaaday iyo Premier League qaaday iyo legend ciyaartoy legend ku noqdaan keliya inay hantiyaan ja inay hantiyaan. Haatan Thiago Silva waa legend naadiga Chelsea, balse ma ahan legend PSG. Ibra iyo Neymar iyo Messi iyo keliya way soo mareen dhihi karaa bis, way soo mareen PSG wayna ka baxeen. Xitaa Mbappe, xitaa xalay waxaa la arkayay caawiyaha PSG ama caawiyaha macalin Enrique ayaa xitaa xalay ilmeynaya. Maxaa yeelay wuxuu ahaa 6 bil ka hor mid ku waaya xanuun xaaskiisii. Waxaa leeyahabaa 6 bil ka hor ayuu ku waaya xanuun. Weli xitaa waxaa leeyahay xanuun zaa'id ah ayaa leeyahay ee la noolada leeyahay muddo zaa'id ah leeyahay. Haddana wuxuu ahaa xalay mid kula ilmeynayay in 6 bil ka hor uu ahaa mid waayey xaaska nolosha. Dhinac kaleeto waxaa leeyahay haatan bal arag farxadda uu ku farxaayo Luis Enrique Cusmaan. Wuxuu kaloo sheegay xalay haddee jirtuu leeyahay qof iskale Ballon d'Or, wuxuu leeyahay Cusmaan waaye. Mana iloobi kartid in Cusmaan seasonkan bilaawgiisi iyo Enrique ahaayeen kuwo aan isku faraxsaneen, xitaa keedka u diiday, tarabuun saaray. Haatan wuxuu ku leeyahay haddee jirto in la qaado leeyahay Ballon d'Oraha, wuxuu iskala leeyahay keliya Cusmaan Dembele. PSG ayaa ku qaadi weysay Neymar, Mbappe iyo Messi ayay ku qaadi waayeen Champions League, balse xalay waxay ku qaadeen Hakimi iyo Cusmaan iyo Desire Doue. Micnaha marka lagu dhahayo team ayaa wada shaqeeyo, team ayaa wada cayaaro, waatana, laakiin ma cayaaro magac. Waxaa leeyahay haatan PSG ayaa ku qaadi weysay Neymar walaa Messi walaa Mbappe Champions League, haddana waxay ku qaadeen Hakimi, Desire Doue iyo Cusmaan Dembele. Xitaa xalay waxaa soo hambaliyay Mbappe. Mbappe PSG wuxuu uga tagay inuu ku qaado.
Waa tii xitaa ciyaartoyda Madrid ay dhahayin, PSG dhahayin, haddaad ka tagto PSG waxaa noqonaya qof hantiyo Champions League. Waxaa ka mid ahayd waxyaabihii lagu tashkiilinayay Mbappe. Haddana asagoo ka tegay ayay xalaqaada PSG ja'dii qaaday. Mashaqo ma ku tahay tan kooxaha kaleeto oo ka mid tahay Arsenal? Ha, laakiin xalay waxaa la ogaaday in Arsenal haddii ahaan lahayd aa laga dhalin lahayn shan gool iyo maasaada, saddex gool taa ka imaan lahayn, afar ha sheegin. Laakiin Inter waxay xalay ahayd koox laga dhaliyey intay soo ciyaarto oo dhan ja'da shan gool oo keliya. Isla xalay kana waxaa laga dhashay five. Xalay koor waxay ku dhahay uu ja'da soo bilaabanayay ilaa xalay imaanayeen, maxay tahay mataa finalkii ma yimaadeen, xataa waxaa laga dhashay oo keliya shan gool. Xalay keliya waxaa laga dhaliyey shan gool oo nadiifa. Marka lagu dhahayo macalin ayaa shaqeeyo, waatana ninkan Chelsea ayaa diiday oo waxay ku andacoodeen aan kula lahaano, aan kula sheergareno kooxda wixii imaanayo iyo wixii baxaayo. Asna muxuu dhahay? Waxaa rabaa koox aniga aa madax banaanahay, waxaa rabaa koox ani waxaa raba aa keenaayo, waxaa afitinaayo. Haddii maanta Chelsea uu joogi lahaa oo Cusmaan sida Cusmaan kala gelin lahaa, mala yeeli lahaa? Mala yeeli lahayn. Waxaa leeyahay ka Cusmaan waay, maxaa kugu dhacaaday? Waa laacibkeena. Haddana bis waxay dhaheen tarabuunaa saaraysaa, keeda dhigaysaa, adaa iskale kooxdan saa rabto yeel. Horta bahashaan way soconaysaa, bahashaan way soconaysaa ilaa ay galabta iyo ilaa caawa la sheekeynaya. Bal suuqa ku daynaa, ta suuqa fiirino. Garnacho ayaa ugu dambeyn ka tegey Manchester, micnaha muusan faarujin, laakiin wuu ka haray. Waxaa leeyahay haata finally Garnacho isu diyaarinayo suuqa iibsiga inuu ugu dambeyn koox un uu helo, uuna haatan ka haray naadiga Manchester, xitaa macsalaameeyey. Wuxuu soo qoray xitaa "finally leaving", micnaha waaba ka tegi Manchester. Waxaa la sugaa xidigan kooxaha soo raadiyo, kooxaha xiiseynayo, Sacuudi ha ka yimaadaan, walaa Atletico, walaa Blue, walaa Napoli. Waxa leeyahay haatan Garnacho ayaa ka baxay listiga Manchester, wuxuu isku diyaarinayaa in koox uu ku biiro, inay qaataan koox intuu furan yahay. Dhinaca kaleeto, soo laabashada Alberto Sambi Lokonga Arsenal. Arsenal still waa taagan yahay. Benjamin Sesko way ku maqan yihiin, waaban waa jirtaa, wadahada waa jirtaa, laakiin saakay waxba ma kasoo cusbaanin Benjamin Sesko. Haddii saakay ma sheegin saacada soo socdo, macnaha wax warbixin ka yimaadaan, laakiin haatan wax ka soo baxay ma lahan, wax ka soo dhacda ma lahan ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka leeyahay. Arrinta Benjamin Arsenal waxay taagan yihiin 81 baxsa, anaga waxaa bixinayna half-aa bixinaynaa, half-aa keenaynaa. Still waxa waxay tahay waxa la isku maray labada kooxood, laakiin kan 100% waa Arsenal. Laakiin haatan waxaa leeyahabaa Arsenal waxaa kusoo laabtay Alberto Sambi Lokonga. Mikel waxaa leeyahay qorshaha ma ugu jirna xiddiga dhumiyo uu fasaxo maadaama uu ka baxay Jorginho leeyahay. Still waxaa leeyahay siyaasanaya waa leeyahay seasonkan, maadaama uu ku andacooday waxaan haystaa safka ugu yar taxaadirkan Arsenal, macnaha seasonka dhamaaday waxaa haystaa safka ugu yar ee seasonkan. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay haatan goordhow waxaa caafimaadka marka leeyahay xiddiga Chelsea soo qaadatay ee Delap. Chelsea iyo caafimaadku marayaa. Chelsea waxaa usoo laabtay Andrey Santos. Chelsea waxaa usoo laabanayo Firi staff usoo laabanayo. Chelsea ayadaaba ciyaartooyda dhashaba xitaa xalay soo qaadanay Chelsea inay soo gashay Nico Williams. Still waxaa leeyahay marka haatan dhawaan wax sugnaaba inuu sida caafimaad u maro naadiga Blue leeyahay xidiga soo qaateen ee Delap. Kulli waxaa leeyahay asna waa mid imaan doono labada maamo oo maanta leeyahay mari doono tijaabada caafimaad ee naadiga Blue. Haddaan baaskii wadno Barca, waxaa leeyahay haatan Cusmaan ayaa noqonayo musharaxa koowaad ee Ballon d'Or-aha. Yamal ha jiri doonin, Raphinha ha jiri doonin, fiiri Martinez ha jiri doonin. Waxaa leeyahay haatan musharaxa koowaad ee Ballon d'Or-aha keliya waa Cusmaan. Waxaa xal ku hadaaqay Luis Enrique, waxaa ku hadaaqay Thierry Henry, waxaa ku hadaaqay haatan warbaahinada caalamka idil. Afar koob buu qaaday. Fiiri sisan waaliya wahayd hana ilo. Cusmaan wuxuu soo ahaa xidig dhaawac badan, murugo badan oo tasbuuc ka sheekay u dhahay Barca markaa joogo waxaa ku sigtay heer aan iska casilaba oo aan waa ka bax Barcelona, keliya waxaa garabka hele Lionel. Laakiin haatan waxaa la yaabaa waa musharaxa koowaad ee Champions League markay timaado Ballon d'Or-aha. Qofka hortaaganna ma lahan. Gool waa dhaliyey, goolal waa caawiyey, horaagka farsisk waa qaaday, Conference waa qaaday, ja'da waa qaaday, afar koob uu la hosiskan Cusmaan Dembele. Ma lis dhihin Cusmaana ku qaadayo Champions League naadiga PSG oo ka baxayo Mbappe, laakiin haatan waxaa leeyahay asaga ayaa ah musharaxa ku guuleystaha u sharxan waqti xaadirkan Loo magacaabo.